أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى، فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت، قال أنا أحيي وأميت، قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب، فأت بها من المغرب، فبهت الذي كفر، والله لا يهدي القوم الظالمين. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 256aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 69aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii labaad oo qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga soo warramayey aayaddii ugu fadliga badneeday aayadaha qur'aanka oo aheeday aayatulkursi ayaanu maaragtay ku soo dhex jirnay, annagoo markaasi bacdul axaadiis oo ku soo aroortay oo saxiixa soo qaadanay, waxna markaasi ay noogaga harsanaayeen. Marka Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Allaahu alle, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alle xaq lagu caabudo koonkan ma joogo, ilaa huwa isaga mooye. Alxayu, allihii daa'imulbaqaa weeye, oo xayaato abadiyaah oo bilow iyo dhammaasho aan lahayn ayih allihii nool weeye. Alqayuumu, allihii u qumid badan weeye, makhluuqiisa maamulkiisa u qumid badan. Laa ta'khuduhu, alla ma qabanaysow dhahay alla subxaanahu wa tacaala, sinatun lulmoosho amase gamaanyo, walaa nawmun, hurdana qaban mayso. Maxaa yeele waxaas waxay ka mid yihiin sifatulmakhluuqay ka mid yihiin, in gamaanyo ay qabato amase hurdoodo makhluuqa sifadiisa weeye, Ilaahayna waa ka nasahan yahay. Lahu lilaahi, alla waxaa u sugnaaday Ilaahay iska leeyahay, mulkan wa khalqan wa cabiidan, isaga uu milkiyaa oo abuuray oo markaas addoominkiisa ay yihiin. Maa makhluuqow dhah Ilaahay fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wamaa makhluuq fil arli, arlada dhulka ku sugan. Maadu waxay ku dhacdaa wixii markaasi khayru caaqil ahoon caqliga lahayni, laakiin hadda waxa markaasi loogaga cabiray maada looga cabiray waa taqliiban lil akhar weeye, wixii badan ayaa markaasaa la qalibayaa, ee wixii caqliga iyo waxaan caqli lahayn Alla subxaanahu wa tacaala isaga ayaa milkiye, isaga ayaa abuuray, isagay addoomankiisa yihiin. Sifadaa marka haddii Alla uu leeyahay, Alla wuxuu dhahay: man waa kumowdha Ilaahay daakan alladii kaasoo yashfacu shafeecaaya cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnihi, Alla idankiisa mooye. Oo koonkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu milkiyo waxa ka shafeeci karaahu yaa waaye? Ma jirto weeye. Wixii shafeecana Ilaahay idankiisay ku shafeeci karaan, maxaa yeele tasarufka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay tasarufkaas uusan makhluuqa ka siina makhluuqu ma yeeli karaayo. Man waa kumowdha Ilaahay daakan alladii kaasoo yashfacu shafeecaaya cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisa doonistiisa mooye. Laa axadun weeye, axad ma jiro Ilaahay idankiisa mooyaane asagu tasaruf leh oo shafeeci kara. Haddana Alla wuxuu dhahay: yaclamu, Alla waa og yahay, maa bayna aydiihim, khalqiga waxa hortooda iyo wamaa khalfahum, waxa gadaashooda. Wixii amru dunyaa ah iyo amrul aakhiraah Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Yaclamu, Alla waa og yahow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maa bayna aydiihim, khalqiga waxa hortooda, maa bayna aydiihim amru dunyaha layidhi, wamaa khalfahumna markaasi waxaa weeye aakhirada weeye. In hadda cagsi laga dhigo oo maa bayna aydiihim aakhiradii laga dhigo, wamaa khalfahumna adduunyadii laga dhigo, ayada laftirkeeda waa bannaanta, maxaa yeelay intaba markaasi waa la yidhaahdaa. Laakiin sida markaas macnaha ugu dhow waxaa weeye in la yidhaahdo maa bayna aydiihim maa yastaqbilu min addunya, adduunyada markaasi waxa mustaqbala oo soo qaabilaya iyo aakhirada.
Wamaa khalfahumna waxa weeye man qadaa min amri dunyaa, wixii go'ay oo amuuru dunyaa ah ayaa Ilaahay caalim uu ku yahay. Marka Ilaahay wuxuu ogyahay amru dunya waalaakhirati, oo markaa ogaalkooduna Ilaahay agtiisa mustawi uu ku yahay oo Ilaahay waa u siman yihiin. Laakiin makhluuqaadku ayagu saas maaha. Ninkii Suhayrahay waa tow dhahay: wa aclamu cilma alyowmi waalamsi qablahu walaakinanii can cilmi maa fii qadin cami, waa tow dhahay. Anigu waxaan ogahay haddaan makhluuq ahay maanta waxa jira ayaan ogahay intii layga ogeysiiyey iyo shalaydii lasoo dhaafay, hase yeeshee waxa biri jiri doona cilmigooda waa ka indhalahay ayuu dhahay. Taasoo markaasi asmaanta oo saddexdaa ayaa shicirkan loo deliishadaa. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yaclamu Alla waa og yahay maa bayna aydiihim khalqiga waxa hortooda iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda, walaa yuxiiduuna khalqigu koobi maayaan bishayin shay oo min cilmihi Ilaahay cilmigiisa ka mid a. Shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala macluumaadkiisa waxa uu og yahay waxay ka garanayaan malahu dhah Ilaahay. Walaa yuxiiduuna ma koobaayaan bishayin shay oo min cilmihi Ilaahay cilmigiisa ka mid a ilaa bimaa shaaa wixii Alla uu doono mooye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaasi makhluuqa uu baro, kuna uu baro rususha markaasi inay u khabarto. Maxaa yeele waxa hadda markaasi aan ognahay oo qiyaamadii iyo adduunyada wixii soo dhacay waxa weeye ikhbaaru rusul weeye. Rususha Ilaahay ayaa noo khabartay mooyaane si kaloo wax ku ogaa karna ma jirto. Marka taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii uu ka ogeysiiye weeye, asagoo markaasi u soo mariyey ambiyada iyo rususha Ilaahay. Ilaahay axad ma gaarsiinaayo cilmi, ma gaarsiinaayo ilaa biwaasitati alambiyaa'i, ambiyada waasidadooda mooye. Marka ambiyadu waxay u dhaxeeyaan Alla subxaanahu wa tacaala iyo ummadihiisa iyo ummaddiisa shay kasta weeye. Ayagana ambiyada dhammaantood markii laysu keeno waxaa waasida u ah rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele nin caarif ahaa markuu Ilaahay baryaayo wuxuu dhihi jiray ama nabiga uu ku salinaayo: allahuma salli calaa man minhu inshaqat ilasraaru wainfalatat ilanwaaru wa fiihi irtafacat alxaqaa'iqu wa tanazalat culuumu aadam fa acjaza alkhalaa'iqa u dhihi jiray. Ilaahu u naxariiso midka xaggiisa asraartu ay ka soo dilaacday, anwaartu markaasi ay ka timiday, xaqaa'iqduna markaasi ay ka kor noqotay, oo waxa weeye wa fiihi irtaqat alxaqaa'iqu weye, xaqaa'iqduna xaggiisa ay markaasi ay ka soo kortay, culuumtii aadamna markaasi ay ku soo degtay oo khalaa'iqda dhan markaasi cajis geliyey. Markaas hadda wuxuu tilmaamayaa rasuulkeena calayhi salatu wasalaam, dee waa la ogyahayo rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam afdalu rusul weeye. Xaqaa'iqdii dhammaanteed asagay ka timiday, wax kasta isaga ayaa markaasi maaragtay wasaa'id isagaa. Walaa yuxiiduuna ma koobayaanow dhahay Alle bishayin shay oo min cilmihi Ilaahay cilmigiisa ka mid ah ilaa bimaa shaa wixii Alla uu doono mooye. Wasica Alla waa u waasac ahaaday, wasica waa waasac ahaaday kursiyuhu Ilaahay kursigiisu assamaawaati samaawaadka iyo wal arli arlada. Wasica waa waasac ahaaday kursiyuhu Ilaahay kursigiisu waa u waasac ahaaday assamaawaati samaawaadka iyo wal arla arlada, arlada iyo samada oo makhluuqaadka markaasi aanu caqligeenu gudbi karin kuwa u waaweyn ah, waxaa markaasi u waasac ahaaday oo ixaadeeyoo kooba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kursigiisa. Culima qaar waxayba ku fasireenba Ilaahay cilmigiisaa loola jeedaa, qaar waa mulkigiisay dhaheen, qaar waa kursiga naftiisay dhaheen. Maxaa yeele cadamadiisa ayaa markaas waxay ixaadaysaa samaawaadkii arlada. Xadiis waa tu ahay ma samaawaatu sabcu, toddobada samo ma ahan fil kursiyi kursiga haddii la dhex dhigo ilaa ka daraahimi sabcatin ulqiyat fii tursin, xadiisa ahay. Ilaa waxaa weeye waxay la mid yihiin daraahim ama shilimaad oo todoba ah oo gaashaan lagu dhex riday, wax yaray ku yihiin. Marka saas weeye. Marka makhluuq cadiima weeye kursigu oo fowqa samaa saabicati, todobada samada toddobaad dusheeda ah. Malaa'ig afar ayaa xambaarsan sidaan meelo kale ugu tegi doono markaa hadda adduunyada la joogo. Laakiin markii qiyaamo la gaaro, wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowma idin hamaaniyatun, waa tow dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Carshiga rabbigaaga waxaa xambaaraya markaas malaa'ig oo markaasi sideeda ayaa xambaaraysa.
Malaa'igtaasoo markaasi waxaa weeye anwaac kala duwan ah. Walaa ya-uuduhu cuslay maayo xifduhumaa samaawaadkii arlada xifdintooda alla ma cuslaynaayo, amase kursiga lamiirka loo celiyo. Walaa ya-uuduhu cuslay maayo dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala kursiga xifduhumaa samaawaadka arlada xifdintooda. Ama walaa ya-uuduhu alla cuslay maayo xifduhumaa samaawaadka arlada xifdintooda, Ilaahay ma cuslaynaayaan. Wa huwa allana alcaliyu allihii sarreeye weeye, fowqa khalqihi bilqahri weeye. Ilaahay qahar ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga sarreeyaa. Wa huwa alcaliyu allihii sarreeye weeye. Macnaha waxaa laga wadaa Ilahay wuxuu ka nasahan yahay sifaatu alxawaadis. Waxay ka mid tahay marka sifaat kale sifaatu suluub la dhaho. Alcadiimu allihii weyn weeye. Hadda alcaliyu ayaa la hormariyey. Waxay ka mid taha layidhi min baabi taqdiimi takhaliyati cala ataxaliyati yaa la yidhahdaa xagga baabul maaragtay balaaqada. Marka Ilaahay wuxuu dhahay wa huwa alle alcaliyu allihii sarreeye weeye, alcadiimu allihii weyn weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cadama aan markaasi midda makhluuqoo kale aan ahayn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadiim yahay. Fowqa khalqihi weeye, wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi. Waa ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana koonkaas qabladiisa iyo qaharkiisa ayuu ku dhex jiraa. Marka hadda intaanan hadda aayaddan casharka aan ka bilowna aanan u gudbin, waa tii markaasi suuraddan fadaa'isheeda axaadiis aynu kusoo qaadanaynay. Marka hadda waxaa weeye axaadiisi bacdi ka mida oo noo harsanaay ayaanu markaasaanu dhammaystiraynaa fadaa'isha markaasi iska leedahay aayatulkursi. Macnaha hadda waa xoogaa soo qaadanay. Xadiis waxaanu soo qaadanaynaa Abu Hurayra ee laga wariyey, waana xadiis maaragtay dheer oo xadiisul Bukhaari ah. Abu Hurayra waxaa laga wariyey waxau dhahay: wakalanii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama bixifdi zakaati Ramadaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ii wakiishow dhahay zakaatu Ramadaan inaan ilaaliyo, zakadan markaas zakaatulfitriga ahoo laysoo aruursho dadka laga soo aruuriyey inaan ilaaliyo ayaa nabigu calayhi salatu wasalaam ii wakiishow dhahay. Fa ataanii aatin fa jacala yaxsubu min adacaami fa akhadtuhu wa qultu la arfacannaka ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxau dhahay Abu Hurayra, mid ayaa ii yimiday walaxaanan aqoonin ayaa ii yimaadeen. Marka kii ii yimiday waxau bilaabow dhahay dacaamku inuu guraayo ou qaadanaayo oo markaasi timirtii wixii lasoo aruurshay uu qaadanayo. Kolkaasaan qabtayow dhahay, kolkaasaan waxaan dhahay Ilaah baan ku dhaartay rasuulkaan kuu geynayaa oo waxaa weeye dacwaan kugu qaadayaa. Markaasuu dhahay wuuri dacnii fa innii muxtaajun wa calaya ciyaalun, iska kaydaayow dhahay Abu Hurayrow, anugu waxaan ahay nin baahanaan ahay, saaxibulciyaalna waan ahay, wa bii xaajatun shadiidatun, xaaje oo daranna waa igu sugantao baahi daran ayaa ihaysee iska kaydaayow dhahay. Asxaabta nabigeena calayhi salatu wasalaam iska naxariis badnaay. Abu Hurayra waxau dhahay fakhallaytu canhu, waa iska daayow dhahay. Fa asbaxtu markaasaan waa beriisay aheed. Markaas hadda waxa uu qaadaayey habeen bay ahayd. Markaan waa beriisay faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama yaa Abaa Hurayrata maa facala asiiruka albaarix. Markaasaa nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay yuri Abaa Hurayrow, midka aad qafaashay xalay muxuu sameeyey? Hadda Abu Hurayra isagu nabiga uma sheegin calayhi salaatu wasalaam, laakiin rasuulka calayhi salatu wasalaam Ilaahay baa u kashfiyey. Ee Abu Hurayra asaaba sii deeyo hadda maba sheegaynin, laakiin rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaa Alla u kashfiyey oo Ilaahay baa nabiga tusay. Kolkaasuu nabigu su'aal ka weydiiyey, wuxuu dhahay maa facala asiiruka albaarixou dhahay, xalay midka aad qafaashay muxuu sameeyey? Qaala Abu Hurayra wuxuu dhahay qultu waxaan dhahay yaa rasuulallahi shakaa xaajatan shadiidatan wa ciyaalan faraximtuhu wa khallaytu sabiilahu. Ilaahay rasuulkiisiiyow, ninkaas wuxuu sheegtay xaajow sheegtay oo aad iyo aad dhibaato u daran buu sheegtay, saaxibulciyaal inuu yahow sheegtay, anigu waan u naxariistay, waddadiisana waa iska sii daayay. Markaasuu nabigu waxau dhahay amaa innahu qad kadabaka wa sayacuudu, iska dhaafow dhahay, beenow kuu sheegay waase soo laaban doonaa, run ma sheegine waana soo laaban doonyaahe ogaabuu dhahay. Fa caraftu annahu sayacuudu liqowli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama annahu sayacuudu. Waxuu dhahay Abu Hurayra, mar haddii rasuulku dhahay calayhi salaatu wasalaam, waxaan gartay buuri inuu soo laaban doono ayaan gartay buu dhahay. Farasadtuhu markaasaan u gabadayou dhahay oo meelaan ugu dhakaday. Fa jaa'a yaxsuu min adacaami, waa yimid buuri isagoo haddana dacaamka xadaayo gurahaayo. Fa akhadtuhu waan qabtow dhahay. Fa qultu waxaan dhahay yuri la arfacannaka ilaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, ilaahaan ku dhaartay rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaan kuu geynayaa. Maxaa yeele wixii la arko Rasuulku calayhi salaatu salaam asaa ummaddiisa xaakim u ahay, asaa loo geynaayo. Markaasuu ilahay yidhi dacnii fa innii muxtaajun wa calaya ciyaalun laa acuudu. Sekaydaayou dhahay, anigu nin baahanaan ahay, ciyaal waa maarata saaxibulciyaalaan ahay, soosa laaba maayo mar dambe. Markii hore ma uusan dhihin waa soo laabanaya ma dhihin, laakiin hadda wuxuu dhahay maaragtay soo laaban maayo. Faraximtuhu wakhallaytu sabiilahu. Abu Hurayra waxau dhahay waa isaga naxariisay, waddadiisaan iska sii daayay. Fa asbaxtu, waa waaberisow dhahay. Markaasaa haddana rasuulku waxau dhahay yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka albaarixa, midka xal aad qafaashay muxuu sameeyey? Rasuulkeenna calayhi salatu salaam wixii isagoo og ayuu waxyaabo badanoo wataa oo fahma, markaasuu saas iska leeyahay. Waxaan dhahay yuu yidhi yaa rasuulallah, shakaa xaajatan wa ciyaalan, wuxuu sheegtay xaajo iyo ciyaal, waana u laab, waana iska sii daayey. Fakhallaytu sabiilahu. Qaala inahu qad kadabaka wasayacuudu. Haddanana waxau dhahay yidhi calayhi salatu wasalaam, iska daaye, been buu kuu sheegay, waana soo laaban doonaa. Farasadtuu, markaasaan u dhakadow dhahay athaalisata, mar saddexaad, waa habeenkii saddexaad. Fa jaa'a yaxsuu min adacaami, haddana isagoo cuntadii gurahaaya ayuu yimidow dhahay. Fa akhadtuhu, waan qabtow dhahay Abu Hurayra. Faqultu, waxaan dhahay yuri la arfacannaka ilaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam, fa haada aakhiru halaasi maraat annaka tas'amu annaka laa tacuudu uma tacuudu. Waxaan dhahay yuri Abu Hurayra, waan qabtay uu dhahay. Markaasaa waxaan dhahay yuri rasuulkaan kuu geynaya saddex mar marka ugu dambaysa weeye oo aad haddana sheeganaysa inaad dib u soo laabanayn, haddana waa soo laabanaysaa niyahu. Markaasuu dhahay dacnii, iga tagow dhahay, ucallimuka kalimaat, kalimaad ayaan ku baraaya, yanfacuka allaahu bihaa, ilaahay kugu anfacee. Marka hadda waxaa weeye dhan kale ayuu u gedistay, maxaa yeelay qofku hadduu dhowr xiilo oo ku guulaysto, waxa weeye marka dambe waa bedelaya jadwalka, haddana waxa weye waxuu noqonayaa wixii waa wax ka duugoobay noqonayaan, ama lagu fahmay, ama qofku hadduu beeno badan sheego beenta hadda tiiyo caynteedu ma sheegi karo. Waxa weeye dhan kaloo markaasi wax uu ku qaatow raadinayaa, xiiladuu bedelayaa. Markaasuu wuxuu dhahay yuu yidhi kelimaad ayaan ku baray ilaahay kugu anficay, iska kaydhaaf. Asxaabta rasuulkeenna calayhi salatu wasalaamna, gaar ahaan Abu Hurayrane, cilmi jacaylkooda ayaa zaa'id ahay, oo hadda qofku yidhaahda xarafaan kuu faa'iideyaaya, waa dad aad iyo aad markaasi uga daba dhacaya. Markaasaa waxau dhahay wamaa hiya, maxay tahay? Markaasuu dhahay idaa aweyta ilaa firaashika, firaashkaaga markaad u dumantood habeenka aad gurigaaga aad seexato ama gogashaaga, faqra aayat alkursiy u dhahay wuri, aayatulkursi akhri, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, aayadda hadda soo akhrinayna aayaddaas akhri u ilaa aad ka dhammayso. Fa innakaw dhahay lan yazaala calayka min Allaahi xaafidun walaa yakhrabaka shaydaanun u dhahay. Adiga wuxuu yidhi haddaad akhriso ilaahay xaggiisa waa lagaa ilaalinayaa, shaydaanno kuu soo dhowaamaayo. Faa'iidadii hadda aayatulkursiga ay leedahay hadda gelow haynaa, xataa tusbixa, intaa waagu kaaga baryaayo. Qof kasta waxaa weeye qur-aanka ilaahay kuwa khawaasta iyo kuwa kaleba iyo tacaawidaadkaa ku dhowrsado, dadka shayaadiinta iyo balaadu ka qaylayso aayatulkursiga ha akhristaan. Faqallaytu sabiilahu, markaasaan iska sii daayow dhah. Fa asbaxtu, waa waaberisow dhah. Faqaala lii rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, ilahay rasuulkiisa markaas waxuu ii dhahay yuu yidhi maa facala asiiruka albaarixa? Abu Hureyra, hadda ninka xal aad qabatay habeen saddexaad weeye, muxuu maaragtay sameeyey? Markaasaan dhahay yidhi yaa rasuulallah, zacama annahu yucallimunii kalimaatin, waxau sheegtay inuu kelimaad i baraayo, yanfacunii allaahu bihaa, ilaahayna ugu anfacaayo. Fakhallaytu sabiilahu, saasaan waddadiisa kusii daayay. Markaasuu nabigu waxau dhahay yuu yidhi maa hiya, maxay yihiin? Markaasaan waxaan dhahay yuu yidhi, waxau yidhi markaas waxau dhahay yaan dhahay yuu yidhi idaa aweyta ilaa firaashika faqra aayat alkursiy. Waxau dhahayaan dhahay yuu yidhi Abu Hureyra rasuulka u sheegay ninkaas wuxuu dhahay haddii waxa weeye aad firaashkaaga tagto aayatulkursiga akhriso min awalihaa, awalkeeda laga bilaabo, xataa takhtima alaayata, aayadda intaad ka khatimaysid, allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuumu dhammaystirow dhahay. Wa qaala lii, waxauna ii dhahay ou ii raaciyey lan yazaala calayka min allaahi xaafidun walaa yakhrabaka shaydaanun xataa tusbixa. Waxuu dhahay yuu yidhi ilaahay xaggiisa waa lagaa ilaalinayaa, shaydaan kuu soo dhowaamaayo inta markaasi aad ka waabariisanaysid. Marka asxaabtuna waxay ahaayeen saa horuu soo sheegnay shayga ay ugu dadaali og yihiin cilmiga iyo markaasi khayrka.
Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam, amaa inahu sadaqaka wa huwa kaduubun. Rasuulku markaas waxau dhahay, asaga sow maahan runow kuu sheegow dhahay, inkastou beenaalow yahay, hadda hadalka kan runow kuugu sheegay. Ee taclamu man tukhaadibu mundu halaasi layaalin yaa Abaa Hurayra? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, ma garanaysaa midka aad la hadlaysa 3 habeen, ninka aad la hadlaysa ma taqaana heruu yahay? Qultu laa. Markaasaan waxau dhahay Abu Hurayra, maya. Markaasuu dhahay yidhi, daaka shaydaanu, kaasu shaydaanu ahay. Bal fiir hadda, shaydaan ayuu ahay. Shaydaanku dadka waa soo dhex gelayaa, tashakulow iska leeyahay, wuxuu isaga kaa dhigayaa bani aadamka isaga kaa dhigayaa, waxbuu kuu sheegayaa, fasahaad waa la imaanayaa. Hadda waxa weeye inuu hadda qur'aanka iyo wax ka kasaayane taasaa daliilkaaga ah, maxaa yeele aayatulkursiga akhrisow dhah. Haddana waxaa laga fahmayaa waxa markaasi bani aadamku haysto inuu shaydaanku uu qaadi karo, oo waxyaabo markaasi cid qaada aysan jirin inuu shaydaan qaadi karo. Maxaa yeele hadda dacaamkaas meesha lagu aruurshay oo sakaatulfitriga waxa mar walba qaadayo guraayo ee wixiina ay sii nuqsaanayan shaydaan weeye. Waxaa laga yaabaa wax meel in laga waayo, laakiin hadda bani aadanna uusan qaadin, wax kala qaadin, inuu shaydaan qaadaa dhici karaysa. Maxaa yeele hadda wax hadda arrintaas kaliya ku khaas maahan, mar kasta ayaa waxaa dhici karaysa shaydaanku inuu markaasi saasoo kale u yeelo. Marka shaydaanka laftirkiisa waxbaa laga faa'iidaysan karaa, inkastoo maaragtay faa'iide uusan lahayn, haddana mararka qaarkood sida hadda nabigu uu dhahay, ninkan waxaa weeye rumow kuu sheegay laakiin waa beenaalow buu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, oo waa nin aad iyo aad u been badan u dhahay. Marka hadda aayatulkursiga asar oo soo aroortay oo wax saxiixa iyo wax kalena waa iska jiraan. Horta markaasaa soo marnay aayatulkursi afdalu aayalqur'aan ay aheeday, maxaa yeele tawxiidka laga faa'iidaysanaayo aayad iyada kasoo hartoo laga faa'iidaysanaa ma jiro. Maxaa yeele shaygu wuxuu ku sharafoobaa mawduuciisa, ummahaatulmasaa'il ay kulminaysaa oo ilaahay subuutulkamaalkiisa ku tusinaysa, ilaahay naqaa iska anfinaysa. Marka hadda waxaa ka mid ah axaadiista, man qara'a cinda khuruujihi min beytihi, qofkii akhriya aayatulkursi markuu gurigiisa ka baxaayo, kaana fii lamaanillaahi, ilaahay lamaantiisuu gelaya xataa yarjica intuu ka soo laabanaayo. Waxaa kaloo ka mid a qofkii akhriya salaad kasta ciribteeda, jannada gelitaankeeda wax ka reebaa ma jiraan ilaa mowt maahe. Waxaa ka mid a daar haddii lagu akhriyo ama guri, shayaadiintu way ka haajiraysaa, 30 maalmooday ka haajirayaan. Saaxir, naag saaxirada iyo nin saaxirna soo geli maayo 40 habeen. Markaasuu nabig waxau dhahay, Caliyow, callimhaa waladaka wa ahlaka wa jiiraanak, ahalkaaga iyo jiiraanka iyo maaragtay barow dhahay, maaragtay diriskaaga, ahalkaaga bar, owlaadaada bar, jiiraankaaga bar, aayad oo ka weyni sooma degine. Hadda marka hadda Sayd Cali saas soo dhahay, kulligeenaana loo yiri. Waxaa ka mid a qofkii akhriya markii makaanu jiifkiisa uu qabanaayo, meeshuu seexanayo, ilaahay naftiisa uu aamin gelinaya iyo jaarkiisa iyo jaarka jaarkiisa iyo abwaabda la xiriirta. Waxaa ka mid a sayidulkalaam waa qur-aanka. Qur-aanku waa sayidulkalaam. Qur-aanka sayidkiisuna waxaa weeye waa suuratulbaqara. Suuratulbaqara sayidkeedana aayadaha markii la yidhaahdo aayatulkursi waaye. Marka sidaas ayaa waxaa weeye aayatulkursigu ay u fadli badan tahay. Waxyaaba asarahoo markaasi culimmadii markaasi laga wariyeyna waa jiraan, oo waxaa la sheegay markii malakul Jibriil uu ku soo degaayey Nabi Muuse, ayuu wuxuu ku dhahay, rabbigaagu oo uu kuu leeyahay qofkii yidhaahda salaad kasta ciribteeda, allaahuma innii uqadimu ilayka bayna yaday kulli nafasin wa lamhatin wa darfatin yatrifu biha ahlu samaawaati wa ahlu lardi wa kullu shayin huwa fii cilmika kaa'inun aw qad kaana uqadimu ilayka bayna yaday dalika kullihi, allahu laa ilaha, oo markaas kabacdi aayatulkursiga akhriya ilaa uu ka dhammeeyo. Habeenka iyo maalintu waa 24 saacadood. Saacad kasta waxaa u koraaya camal ayaa u koraaya ilahay xaggiisa aa u koraaya weye. Oo markaasi waxa weeye milyan 70 milyan acmaal ah ayaa u koraysa ilaa suurka qiyaamada laga afuufaayo. Malaa'igtu way ku shuqloomaysaa camalkiisa qoritaankiisa. Dadka caarifiinta ah oo culummada islaamka oo weyweynaay waxay ka qaateen fawaa'id fara badan, oo waxay markaasi ka qaateen, ay yidhaahdeen qofkii salaad kasta ciribteeda akhriya 24 oo aayatulkursi, fusuusheeda ayaa 24 ah, caalamka sare iyo caalamka hoose wixii makhluuqahu joogaa jeclaanaya. Qofkii akhriya rususha cadadkeeda, walow hadda cadad saxiixa hadda la wada haynin, laakiin waxaa loo badan inay yihiin 313, ilaahay baa faraj u furaaya wixii dhibaato ahaaye waxu kaalaan ilahay waa ka zuulinaya. Haddii qur-aanka ilaahay fadaaishiisa haddii la fiirsho Oo qofku caqiido wanaagsan iyo uu la yimaado iyo tawakal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tala saarto, waa helayaa Rabbi subxaanahu wa tacala, Allah wax bixinaya. Waxaa kaloo ka mid a qofka akhriya xuruufteeda cadadkeeda. Aayatulkursi xuruufteeda waxay gaaraysaa 170 xaraf. Mansilo ou dalba ma jirto ilaa waa helaya. Sico oo Ilaahay wax cariiri ka ah Ilaahay u waasiciyo ou rabana ma jirto ilaa Ilaahay waa gaarsiinaya. Faraj ou dalbayna ma jirto oo saa'iru shadaa'id shidooyin haaya oo faraj ka dalbo ilaa waa u xasilaya. Marka fawaa'iddaas faraha badan ayay iska leedahay. Insha Allahu tacaala waxaa weeye aayatulkursiga wax badan ayaa markaasaa laga faa'iidaysanayaa. Marka waxaa weeye dadka maaragtay inay wax kasta ay Ilaahay ka magan galaan, qur-aankiisana ay akhristaan ayagoo ictiqaad fiican leh ayaa loo baahan yahay. Halkaas marka haddii aan maaragtay aan ku dhaafno aayatulkursigii, waxaan markaasi aan gelaynaa aayadda markaasi ku xigta, oo aayadda 256 ayaanu gelaynaa. Laa ikraahow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, diriq ma jirow dha Ilaahay fi diini, diinta laysku dirqiyo. Maxaa yeelay qad xaqeeqee tabayana rushdu, hanuunkii waa caddaadow dhah Ilaahay, min alghayi, baadida ayuu ka caddaaday. Faman yakfur ruuxu kufriyow dha Ilaahay bidaaquuti, daaquudku kufriya, wa yu'min rumeeya billaahi alla rumeeya, faqad xaqeeqehe istamsaka waa qabsaday bilcurwati mareegti alwusqaa oo lagu kalsoonaay, lanfisaama go'idna lahaa mareegtaas uma sugnaanin. Wallaahu alla samiicun allihi maqlaayo weeye waxa lagu qowlaayo, caliimun allihi ku cilmila weeye waxa la falaayo. Waxaad u malaysaa marka hadda casharkii badidiisa markaasi in ku noqoshadeeni markaasi aayatulkursiga aynu ku noqonnay ay naga qaadatay. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo casharkeenni intaasuu ku egyahay, annagoo bilaabi doona casharkeenna dambo aayadda tan iyo wixii ku tacalluqa bilaabi doona. Hadda casharkeenni intaasuu noogu egyahay. Walaahi subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.